Ka ilmo badanaanu wallaahi tayda caawa sida hindigaan u ooyi lahay.
Mucjisooyinka dhacaya midaba yaab bay leedahay. Kani waa Sheekh Xasaan oo aad taqaaniin galka seefta bannaanka halkaasay taallaa. Dayaxdal Nuush iyo gabadha cajiibka. Marka hore kusoo dhawaada. Salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinni, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale walaalayaal. Hahey, waanoo walaalkiin Cimraan, guddoomiyaha maxkamadda sare social media. Igu qaata Ramadaan mubaarak. Allah ayaanu mahad celinaynaa, mahadka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa bal mawduucana ninkan ila eega.
Kasii wado oo saawliba laabo weeye, laakiin isaga iyo Maxamed Abiib iyo qolada wadaniye waanu ka ilmo badanaanu.
Warinkaan ninkaan odaga ah xildhibaanna maaha, ma xildhibaan baa, ma suldaan baa? Kolba suldaan maaha, suldaanku waxbuu aayaraaye. Ninkan muxuu ahaa? Ninkan ha laysoo sheego. Ninkaan odagaa muxuu ahaa horta?
Qolada wadaniye
Qoladooda.
Waanu ka ilmo badanaanu wallaahi tayda caawa sida hindigaan u ooyi lahay habeen dambaanu dhiganaya. Waxaan leeyahay arrintaasi dareenka shacabka haddii laga wada shaqaynayo, anna taydii iga hooya waa inoo habeen dambiya inay sida hindida u ooyo. Wabilaahi towfiiq. Aadan Cabdi Cille, Radio Halgan, Hargeysa.
Aadan Cabdi muxuu yidhi? Cille, Raadiyo Hargeysa. Oo nin waxaan moodayay xildhibaano iyo wax jafaye. Odag oday siyaasi oo bele jafyaan ma raadiyo fadhiyo? Raadiyo miyuu jooga? War ma raadiyo jooga misaanaa mooday? Ma idaacad baa?
Arrintaasi dareenka shacabka haddii laga wada shaqaynayo, anna taydii iga hooya waa inoo habeen dambiya inay sida hindida u ooyo. Wabilaahi towfiiq. Aadan Cabdi Cille, Radio Halgan, Hargeysa.
Aadan Cabdi Cille, Raadiyo Halgan, Hargeysa ah. War odayga iyadoo lasoo dhigdhigaya arkay, waxaan u qabaa, wallaahi waxaan u qabaa inuu odaygu yahay oday jafaya dee. Maxamed Abiib iyo Barkhad iyo gruubkii muxuu ahaa xisbigii Waddani baan moodaya inuu jafaye. Ma raadiyaaba? Jafow jafow macal idaacad miya? Waayahay, intaasaa ugu gudbaynaa. Aadana waa ku salaamayaa. Hadda ka hor nimaan si fiican baraha bulshada looga aqoon baa wuxuu kelmad la soo baxay ila meerayso haatan waxa weeye oo inta suu jilay baan la yaabay. Haye.
Calaykum السلام ورحمة الله وبركاته.
Horta Ilaahay daradiisa kuu jeclaa.
أحبك الله وأحببتني من أجلي. شكرا شكرا.
7 beri hadda Sheekh Xasan aan liigay.
Maxay
Kaagiina malaha.
Yaadu
Masaajidkaana nimaanaya.
Imaamka waa dacweysan yahay markaa isaga.
Su'aalaan qaba.
Soo daa su-aashaada, Allah ku barakeeyo.
Musaafiraan ahay, waxaan ka imaaday waddamadaas qurbahan ka imaaday Maraykanka.
Shukran.
Halkaanaan imaado, cuntada igu soconi weysa.
Waad
Xariifkaani qurbuhu ka tegey, gaar ahaan Maraykanku ka tegey. Wuxuu ku leeyahay cuntadii baa igu soconi weysay, cuntadii buu cuni kari waaye, waana Rabadaan moogta, si uu ku cuno rabaa baa u malaynayaa.
Gaajo baan ahay kuwa.
Waad Haye.
Dhowr jeer cuni way. Soonkina waa haya. Waqiinkayga muxuu haya?
Ninkaanuu su-aasha weydiinayaa seeftiisu bannaankay taallaa, waa kow iyo kurdub, laakiin kal iyo laab buu u qoslo. Wallahi sheikhu waa qoslo wallahi.
Maanta miyaad sooma tahay?
Maanta.
Haa.
Ma sheegin, ma soomin maanta.
Ma soo marin.
Maxaa tahay, musaafiraan ahaan dhahay.
Musaafir baa tahay.
Waxaan ku dhahay musaafir ahay.
Inta yaa kuu jooga?
Inta wax ii jooga marka.
Reerkii ahalkii xaggay jiraan?
Reerka halkaas, gurigayga xaggaas jiraan iyo dad.
Xaggay jiraan.
Haa, aniga keligii iyo waalidkii soo waday inta
Oo soo salaantay. Haye.
Marka aniga
Muddo intee leeb baa kuu qorshaysan nala joogto?
Muddo waxay i qorshaysay, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, 2 bilood ayaa i qorshaysay.
Wax reera iyo wax ahala iyo hanti meesha kuma taal?
Hanti walaaxaas wax ii yaalla marka.
Iska afur, markaad noqotona qalle.
Allahu akbar.
Baaraka Allah fiik.
Odaygii fasax baa la siiyey, Allahu akbar buu ku dhuftee. Sheekh Xasaan waxyaabo badan buu qiimeeyey shiikhu. Ninkaanoo musaafira, cunadii iyo wixii oo kala duwan wuu qaban kari waayey. Qofka waxyaabo badan buu qiimeeyey. Kolba dee musaafirkuna xaq buu leeyahay. Qofku markuu musaafir yahay xaq gaaruu leeyahay oo ma garanaysaaye. Shiikhu marka dhinacyadaasuu ka fiiriyey. Bal waa ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa gabadhan. Kolba safar bay ka timi, aabbaheed bay meesha dhexdeeda, macnaha meeshii aylaboorkii miyaa kaga naxsatay, muu filanayn waalidkii ilmaha halkan.
Alright. My dad has no idea that I've come all the way to Hargeisa to surprise him. I haven't seen him in 8 months. He thinks he's been my friend Marian. Marian does not exist. Let's go bring some tears. All right.
Let me see where he's at. Oh, I see him.
Where you see him?
He's over there with the black Adidas hat, right?
Fuck yes, I see him. Oh my God. I'm literally shaking. I'm shaking. I'm shaking.
Gafuurka u xiran.
Okay, hold on. Let me hold on. Let me just let him see me first. I don't think he sees you.
Ilaah waalidkii cadaab.
Aww.
I wonder you come
Waa qiirooda, waa qiirooda, waa la qiirooday gabadha wallah. Aabbaheed siday maaragtay muu filanayn. Ugu dambayn bal Dayaxdal Nurshay islaan.
Diskuna waxaan dhahay, kaalay waryaada, wiilkaa ma ujeediin? Hal wiilkaana rabaa intay ka helaan. Markaas waxaa lagu dhahay wiilkaan kiisa ay jeclaade. Markaas amidaa wuxuu dhahay walaalkay saaxiiba yihiin, lambarkiisa kusoo diraa. Beentaa waa dhahay, walaahi abaa kusoo diraa. Haye, wuu iisoo diray lambarkii ninkan, waa fariina kusoo diray admo.
Malaha waa markuu qaadayay masalooyin yahabliyo wamashaakil gooniyo maanta.
Fariina ku sheekeysan, waa salaamay.
Lambarkaa loo soo
Farxiyaaba idahaastaan.
Haa.
Waa kula sheekasta baahay farxiyo dhacdhac.
Waa wacay kadib, markaa wacay waxaan dhahay abuu, markaa isla hadalnay.
Iyadaa
Ani marka fudaadka iga batay, waxaan dhahay inaan ku arkaa rabaa.
Horta waa islaan seetan foo fiican, alxamdulilah. Haye, warkiisii waa sheekaysan.
Inaan ku arkaa rabaa, iska soo gooyey. Wuxuu dhahay haye, xaafadaas markaa soo gaaro insha Allah waa kusoo wacaa. Haye.
Ayada inaa ciyoon is aragnay rabtaa yaa qofkan waa qof inay aragto.
Ani waxaaba taaganahaybo.
Anna xaafadaas ee degantaa waa iimaan jiray, wiilaa saaxiibanaa degnaya, mafaanta? Marka waxaan taqaanaa, Xaafadahaas markaa soo gaaro anaa insha Allah kusoo wacayana, mafahanta?
Calafaa meesha ku jiray.
Way ugu soo celisay, may may may.
Maalinta wax subaxiyaa waca, waxaa ku dhahay haddana ilaa ilaa ani safara u socdaa, inaan ku arkaa rabaa. Haye.
Ha, inaan baxaa rabaa haytay, safar ku socdaa marka inaan is aragnaa rabaa ee dhahday.
Haye, waa is arkeena oo idhaha haddana wuu igu damiyaale ninkan bis. Maalin dambe saddex balan oo iiga baxay, wuu igu daminaa telefoonka.
Saddex ballan ah oo ku imaanaya inta uga baxay isdiyaarisay.
Ani waa isdiyaarinaa. Markaa isdiyaariyay, saaxiibadii ugu qoslaayaan, warkaas kuuma soo socdo. Mid wuxuu iskeelay isdiyaariyay, saaxiibadii ugu qoslaayaan, warkaas kuuma soo socdo. Mid wuxuu iskeelay kaasaa iska dhaaf ninkaas mooryaan waay, farxiyo balaayada qoriyu qaataa, askari waaye, saan waay, war beentiina waa iga
Diradire miyaa la taagan yahay mise wuxuu ahaan jiray baa jirta oo qorigu sidan jiray? Hor dayax dayax uma eka, uma eka intuusan jilcin weeye, jilicoos intuusan noqon jiljilaac. Farxiya intaysan gacanta ku dhigin ilaa farxiya inta saa u qabatay waa rifaajisay, rifaajisay, rifaajisay. Markii rifaajisay kadib waa majuujisay moogta. Markaas wuxuu isku bedelay batatios, nacnacos, malabinos isku bedelay isagoo dhan, magaranaysa? Baati caadiyuu noqday, baati caadiya.
Dhicinoosiin wallaahi indhiis gadgaduuda waa laga baqaa ninkaas, iska dhaaf.
Maya, inaan arkaa rabaa ninkaas, inaan arkaa rabaa bis. Anoo marka dambe habeenka ugu dambeysay maalina marka aa wacay Farxiisaata, wuxuu dhahay: "Farxiyooy, ma ogtahay lambarkaada waxaa iigu qoran Farxiyo Qaaliya iigu qoran."
Qaaliya igu qoran cawada haddaa is arki weyno.
May hay, marka cabada haddaa is arki weyno, mar dambe mis arkeen uu dhahay. Ana waxaan dhahay haddaa is arki weyno haddana waa kusoo wacaale.
Waxaana taqaanaa caawada haddaa is arki weyno, weligaa dambaha isoo wicinaan dhaa, ma fahanti? Markaas waxay tiri xitaa haddaa is arki weyno waa ku soo wacaa.
Waa ku soo wacaa.
Hadalkaasaa marka ani qalbiga iga taabta, ma fahanti?
Ninka marka habeenkii balanay, habeenkii markaa isdiyaariyey, telefoonka wuu dansaday. Ani naxdin dadka igu qosleen.
Maxaa soo maraya laakiin?
Haa, waa laygu qosla. Xaali dhahaye, ada ninkaa maka quustid, ninkaan iska dhaaf. Oo isoo wacay markaa, "Waryaada, kaalay arku." Isoo wacaya, eeyo kaalay arka. Haye, waa ka qabta, wuxuu dhahay dekedaa soo marooyaa waay haa ku dhahay. Aniga saaxiibadii ayaan waa soo baxnay, laamigu wanoo soo istaagay, waa soo baxnay bis. Markaas waxaa dhahay, "Yaa Farxiyo eh, sheega," ku dhahay. Markaas wuxuu dhahay, "Adiga waay."
Adiga waay,
Adiga waay diskuna.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa barashadoodii iyo qaabka isku barteen iyo magaranaysa meeshay kasoo bilaabeen. Ku adkaynteeday 3 jeer buu ku adkeeyey. Jacayl baa loo sheegtay 3 jeer. Inaan kula kulmaan rabaa. Gabdhuhu ma ogtahay waa ku jeclahay aboo, wax afkoodu ma karo. Ilaahay amarkii. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho aada u wanaagsan, laakiin bele maxay ku dhigeen haddee cakuya gabdhaha Soomaaliyeed? Bele waxay ku dhigeen, war waxaasaan rabaa lagama karo. War in adeerow gacaliyo waa ku rabaayo, waa ku jeclahay oo ku doonayayo, adaan ney male lagama yaabo. Walaalow, inaan ku arkaan rabaa, oo waxaa iga rabtaa hadda? Hadduu ku adkayn rabo oo maxaa iga rabtaa buu dhihi lahaa. Inaan ku arkaan rabaa 3 jeer buu u gooyey. Weli waxay taagan tahay inaan ku arkaan rabaa, weli ma qancin. Laakiin calafkaa meesha ka qornaa. Waxaa laga yaabaa kuwo badanoo hore inay iyada la hadleen, kumanaan baa iyada la hadlay. Waa aaminsanahay gabar Soomaaliyeed kumanaan. Isagana gabdhaha Soomaaliyeed degdegeedu ma badnee, 2 iyo 3 ka dhig inta usoo bareertay. Istuska lama rabo, moogtay. Gabdhaha Soomaaliyeed sidii jinkii bay nimanka marba meel iska tusaan, moogtay. Markaasuu ninku isagaa afka la soo aaday, moogtay. Laakiin raggu marka ugu horeyso iyaga hadalka bilaaba. Laakiin 100kii gabdhood oo Soomaaliya, kunkii dhe kunkii 2 ama 3 baa laga yaabaa inay u bareerto oo tiraahdo inaad arka caliye saan iyo saan iyo saan iyo saan, oo u sheegato iyadu, wallaahi wiil edeb labaad tahay, saanaa tahay. Laakiin maxay yaqaan? Waa qorismaris caadiya. Waxay yaqaan waa kusoo hormarayaan sidii hilaacii xagga wac wac xagga iska kaa tusayaan, dhaca bac. Isagaa bilaabaya ninkii hadalka. Ta soo labisato qurux dhac, ilaahayna haybad buu siiyey, moogta. Gabdhaha Soomaaliyeed sharaf bay kusoo hormaraysaa. Kaale kaale iraacina adeerow, ila hadal, ila hadal, caadiyay kaaga dhigaysaa bahalka. Juq adoo yidhi baa arkaysaa la hadlay. Innaa lilaahi wa inna. Haatan Dayaxdal Nuurshe waa u bareertay, bareer bay ula timi Farxiyo. Maasha Allah, Allah isku barakeeye, Allah isku barakeeye. Ragga qaar baan arag gabar iyadu u bareerta. Qaar baa jira ragga aan iyaga laftigoodu bareerin oon hadlinba, rag aan guurka iyo afaaraha. Ragga qaar baa jira markay gabdhaha cabaar yar shukaansadaan, goob bay la yeelanaysaa, tuur bay la yeelanaysaa, balaayadan afka dheer tuur bay ula soo waryaa ilaahay yaqaan. Markaasaa arkaysaa kiyo 55 socda, heer aan cidina rabin, gabdhahoo dhammi ka cararayaan uu gaaro intii waqtigii dhallinyaranimada ahayd oo uu jaaniska heli lahaana, isagaa tuusaa u fiirshay, wuxuu tani waa maxay tahay niyo, tuur bayba la yeelan gabadhii. Mar allaalay markuu arkaba gaari lagu eriyey meel rafay la noqonaysaa, jag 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 jag, saas u fiirinaya ka teg. Kaasna maxaa ku dhaca? 50 iyo siyaado wiilashuu adeerka u ahaa markii ay caruura inta dhalaan uu awoowan noqdo, gabdhihii uu abtiga u ahaa markay inta caruura dhalaan uu awoowan noqdo kadib, hadda awoowan noqday buu isfahmaa.
Markaasaa war ninkii u doona, war gabar u doona, war kan u doona. Fahmaysa? Intii horetana tuuray lalahay. Guurku waa naxariista nolosha, waa naxariista nolosha, waa bini aadanku meesha uu ku nasto weeye. Xaqiiqdu waa saas. Nin aan guur xalaal ah, guur xalaal ah, guur aan xalaal ahayn baa jira. Ah, yes. Ninkii guur xalaala hela, guri xalaala dega oo uu xalaala cuna oo noloshiisu ay ku salaysan tahay, markaasa gabar wanaagsan oo raalliya ah hela, dunida wax kale uu u baahan yahay waa iska maaragta dhereg dhacsi weeye. Laakiin ragga qaar baa gabar hela oo guursada, markaasuu wuxuu noqdaa nin dabada ka guban. Qofku hadduu barida ka guban yahay ma fariisan karaa? Salkusoo ugu cararaya. Xoolo kasta ha helo, dem ma hayo. Raganimo kasta ha lahaado, baf ma leh. Dumarkana Ilaahay shanta farood oo kale u ka dhigay. Laakiin gabdhaha Soomaalida waxay u badan yihiin 90% waxay u badan yihiin gabdho sharaf leh, qiimo badan, kaba miiran, kaba Ilaahay inooga wada dhigo gabdhaha. Inta i daawan doonto gabdhahu, idinkana Ilaahay kabaha idinka wada dhigo. Hadday ninkaaga aad kala ridid abaayo, ninkaaga haddaad kala ridid, asaagiisunbaa ka hormaraya. Carruurta aad u dhashid, gabar kale oo kaba ah nin carruur ay u dhashay, kuwaasaa ka horumarsan carruurtaada. Adigu ninkan ba ha eegin. Carruurtaada adigu u dhashay iyo carruurta gabadhaa kale ee ninka u dhashay oo kaabada ah oo kabaysa, adna kala ridaa tahay moogta. Tan kabaysa ilmahaaga iyo ilmaheeda kee horumar gaaraya, keebaa firfircoon, keebaa sharaf ku nool, kee qiimo badan? Ilaa adigu waa kala ridaysaa, noloshaadiina waad baabi'isay, tii ninkaaga waad la hartay. Ilaa waxa la yidhi gabdhaha waxay ku fekeraan ninku hadduu xoolo yeesho. Universal baan arkayay oo qabanaysa, ninku shilling baan jeebkiisa ka ilaalinayaa bay gabar tiri, sababto hadduu shilling jeebkiisa galo naa kaluu la aadaya. Intaasayba la caqli tahay, caqligeedu waa intaa keliya, wuxuu la aadayaa naa kale. Laakiin ogow, waa la dagaalantay, la dagaalantay, ilmahaaga waa faqiir, adigii waxaad tahay faqiir, fahmaysa? Laakiin isaga walaalkay gabar kabtuu helay oo gabdhaha qaarkood ma garanaysa, Ilaahay haydin siiya, ninkaan haysan o dhan Ilaahay ha siiya. Lacagtu inta ururiso bay tirahdaa, war waxaanaan hayaa, isagoon ogeyn yaa waabaa ku barya. Markaasaan gurigiisa gaajo lagu arag. Macnaha inta yar uu u keenobay ina wax ku samaysaa, inta kaletana meel bay dhigtaa. Maalinkii dambe waxay usoo saartaa wixiyo Ilaahay xaalkiisa ogi, ama qof baa soo martiya ehelkiis ama ehelkeeda isagoo tala ku caddahay oo meel wax ka keenahayn bay tirahdaa, war waxan. Kaasuu yaabaa markuu wixii qofkii ku sharfo kadib oo xididkii isdhaafiyo ama walaalkii isaga dhinaciisa, adigu labada dhinacba dee hadba xididka dhinaca guriga yimaada, markuu isdhaafiyo oo si sharaf leh oo kiyo isla baxay waa dhow weydiiya habeennimadii, xagee wax ka keentay? Yaa wixiisi aniga intaa ii keentay baan kuu kala reebi jiray. Saasaa laydinka rabaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulante.